الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم اجعل أقوالنا وأفعالنا خالصة لوجهك الكريم. Waxaynu ku soo guda jirnay oo aynu soo sharaxaynay kitaabkeennii qiimaha badnaa ee ka hadlayay sifada ama qaabka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu u tukan jiray, laga soo bilaabo kibaarashadii ama salaadii oo la xidho ilaa uu laga baxo oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam inaan baray qaabka aynu u salaama naqsanayno. Waxaa inoogu dambaysay qofku inuu fiiriyo mowdica sujuudihi iyo inuu khushuuco oo uu salaadii ku khushuuco. Waqad sallaa sala Allahu calayhi wasalama fii khamiisatin laha aclaamun, fanadara ilaa aclaamiha nadratan, falama insarafa qaal. Halkaasuu inoogu joogay, waan ka sii wadaynaa. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mida isagoo tukanaya ayuu wuxuu u tukaday ama wuxuu ku tukaday fii khamiisatin, maro ayuu ku tukaday oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam salaadiisii uu ku tukaday, maradaasoo laha aclaamun, leh calamo ama calaamado ama diilimo, hadba sida aad u garanaysid. Fanadara ilaa aclaamiha nadratan, nebigu wuxuu fiiriyey calaamadaheedii iyo astaamadaheedii ayuu fiiriyey. Falama insarafa, markii uu nebigu salaadii ka soo baxay oo uu dhammaystay, qaala, wuxuu yidhi hadalkan: idhabuu bikhamiisatii haadihi, la taga oo iga qaada maradan, iga qaada, ilaa Abi Jahmin u geeya. Waa ninkii nebiga sala Allahu calayh wasalam maradan siiyey ama usoo hadiyeeyey. Wa'tuunii, waxaad iiga keentaan, bianbijaaniyatin, maradaas iiga keena, ama bianbijaaniyati Abi Jahmin, maradaas iiga keena. Anbijaaniyaduna waa maro markaa aan calaamado lahayn oo nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu ku tukanayay, maro adag oon calaamado iyo astaamo lahayn. Maradii fiicnaydna ee nebigu sal alla alay slam loo keenayna wuxuu ku diiday calaamadahaas iyo diilnimahaas iyo waxyaalaha markaa lagu qurxiyey. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam muxuu ku diiday? Wuxuu yidhi: fainaha alhatnii aanifan can salaatii, markii dhoweyd salaadiibay iga mashquulisay oo waan ku mashquulay. Wa fii riwaayatin, xadiid kalena waxaa lagu wariyey riwaayad kale, fainii nadartu ilaa calamiha fi salaati fakaada yaftinunii, waxaan fiiriyey calaamadeedii iyo calaamadaheedii ayaan fiiriyey, fakaada yaftinunii, calaamadihii markaa waxaan ku sigtay inay salaaddii iga fasaadiyaan oo salaaddii ay iga fitneeyaan. Waxaynu halkaa ka garanaynaa, walaalayaal, qofka muslimka ahi marada uu masaajidka la soo aadayo, musalliinta uu la soo dhexgelayo, uu la imaanayo masaajidka, inuu in badan iska ilaaliyo waxyaalo badan oo ku sasawiran, sawir dad hadday noqoto, noolayaal hadday noqoto, calamo dowladeed hadday noqoto, magacyo dad hadday noqoto. Bal in badan waxaynu aragnaa dhallinyaradeennu inay sitaan dhar ama garamado magacyo gaaleed iyo isboorti ay ku qoran tahay. Taasina markaa way kasii xag jirtaayo, qofku inuu iska ilaaliyo, dadka muslimiinta salaadoodana u ilaaliyo, aad bay u fiican tahay. Wa kaana liCaaishata radia allahu canha, waxaa u sugnaaday Caaisha oo xaaskii nebiga ah, thawbun, maro ayaa u sugnaaday, fiihi tasaawiirun, shaygaas ama maradaas ama waa daah, daahaasoo tasaawiir iyo waxyaalo lagu sasawiray leh, mamduudun, kaasoo u fidsan ama ku xidhan oo ka laadlaada, ilaa sahwatin, qol yaroo hoose oo nebigu sala Allahu alay slam markaa ku tukanayay, xaggiisa u tukanayay, ka laadlaada. Fa kaana anabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yusallii ilayhi, xaggiisa mid u tukada. Faqaala, wuxuu yidhi nebigu: akhiriihi cannii, maradan ama daahan calaamadaha leh ee tasaawiirta iyo sawirada leh iga fogee. Akhiriihi cannii, iga fogee oo iga leexi. Fa innahu, isagu, laa tasaalu, suuli mayso.
Tasaawiiruhu, sawirada ku dhegani, tucradu lii fii salaatii, tucradu in loo soo bandhigayo ama ay u soo banbaxayso, kama suulayso, ama aniga iisoo banbaxayso, fii salaatii, salaadayda ay usoo banbaxayso. Marka nebigu sala Allahu caleyh wasalam maradaa daaha ah ee qolkaa yar ku xidhan dhankiisana uu u tukanayo, wuxuu diidayaa sawiradaas iyo waxyaalaha ku yaalla inay salaada ka mashquuliyaan. Wa kaana yaquulu, nebigu wuxuu ahaa mid yidhaahda: laa salaata, salaadi ma ansaxayso ama salaad dhammaystiran qofku tukan maayo, bixadrati tacaamin, isaga oo cunto loo soo dhigay oo baahan. Oo qofkii haddii cunto laguu soo dhigo, salaadiina ay kuu joogto oo qofkii salaaddii uu tukanayo, waxaa fiican inuu cuntadiisa uu cuno. Haddii laakiin uu ka tago cuntadii iyo waxyaalihii maskaxdiisa ku sawirnaa ee u baahnaana ay ku sawiran tahay, waxaa laga yaabaa inay khushuucdii ka tagto. Qofkuna salaada waxaa muhiima qalbigaagu inuu xaadir yahay oo aad si fiican usoo xaadirto. Walaa wahuwa yudaaficuhu alakhbathaan, salaad saxan ama dhammaystirana ma jirto wa huwa yudaaficuhu alakhbathaan, isagoo qofkii labadii xumxumaa, saxaradii iyo kaadidii ay dhibayso. Qofkii isagoo weyse qaba laakiin saxaro iyo kaadi hayso, salaadiina lagu jiro, waxaa fiican in uu soo dhammaysto xaajadiisa kadib marka uu salaada tukado. Waayo qofkan qalbigiisu meel kaluu u jeesanayaa, wuu ka mashquulayaa. Salaadana waxaa la rabaa sida aynu shalay soo aragnay, waquumuu lilaahi qaanitiina, qofku isaga oo khushuucsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u soo jeeda inuu maaragtay salaaddii uu tukado. Waxaynu halkan ka gelaynaa salaaddii baynu usii siqaynaa oo usii dhownahay adciyatu listiftaaxi, ducooyinka ku sugan salaada qofku marka uu gelayo. Waxaynu shalay soo aragnay qofku inuu salaaddii uu xidho, takbiirtii uu xidho, gacmihii meesha uu saarayey, axkaamtii ku saabsanayd, waxyaalo badan baynu soo aragnay. Takbiiratulixraam markaad la timaadid, intaadan faatixada u gudbin, waxaa sunno ah oo fiican qofku inuu ducooyin la yimaado, ducooyin nebigu sala Allahu calayh wasalam uu akhrin jiray oo kala duduwan. Ilaa 12 duco ayaynu arki doonaa shiikhu calayhi raxmatullah kitaabkan inoogu soo ururiyey. Iyagoo dhanna waa ducooyin nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu ku ducaystay oo uu salaada markuu xidhanayo ama marka uu xidho kadib uu la imaanayay. Uma kaana wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam yastaftixu mid ku furta alqiraa'ata, qiraa'adii qur'aanka uu akhrinayay, biadciyatin kaiiratin, ducooyin fara badan, mutanawicatin, kala duwan. Marka nebigu sala Allahu calay wasalam wuxuu ina baray qofku ducooyinka inuu akhriyo. Yaxmadu Allaha tacaala fiiha, Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu mahadinaya, wayumajiduhu, Alle subxaana wa tacaala ayuu sharfaya oo tamjiid ayuu la imaanaya, wayuhnii calayhi, Alle subxaana wa tacaala ayuu ammaanaya. Athanaa'u cala Allah weeye oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ammaanaya. Waqad amara bidalika, nebigu sala Allahu calay wasalam arrinkaa wuxuu amray almusii'a salaatahu, saxaabigii salaadiisa xumeeyey ee salaada sixi waayey, qisadii aynu soo aragnay, ayuu nebigu sala Allahu calayh wasalam amray. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: laa tatimu salaatun liaxadin, qofna salaadii u dhammaystirmi mayso oo salaad dhammaystiran oo saxa tukan maayo, min annaasi xataa yukabira, dadka cid ka mida salaad dhammaystiran tukan maayo, xataa yukabira, ilaa uu takbiirto oo uu salaadii uu xidho oo takbiirat lixraam uu la yimaado. Wayaxmad Allaha caza wajalla, Ilaahay subxaana wa tacaala uu mahadiyo, wayuhnii calayhi, oo Allah subxaana wa tacaala uu ammaano, wayaqra'a, marka uu akhriyo, bima tayasara min alqur'aani, qur'aanka wixii u fududaada uu akhriyo. Marka athanaa'u cala Allah meeshan uu leeyahay ama yaxmadu Allaha caza wajal, markaas halkaas waxaa ku jira ducaau listiftaaxo aynu arki doono. Wa kaana yaqra'u, wuxuu ahaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam mid akhriya, taaratan, marmarka qaar wuxuu akhrinayay, haada taaratan bihada, ducadan ayuu akhrinayay aynu arki doono, wa taaratan bihada, mar kalena ducadan kale ayuu akhrinayay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Fakaana yaquulu, nebigu wuxuu lahaa, ducada koowaad baynu arkaynaaye: Allaahumma baacid baynii wa bayna khataayaaya, Kama baacadta bayna almashriqi waalmaghrib. Allahuma naqinii min khataayaaya kama yunaqa athawbu alabyadu min addanas, ila aakhiri adducaa. Nebigu sala Allahu calayh wasalam ducooyin kala duwan ayaa u sugnaaday ama axaadiistiisii ka sugnaaday oo qofka muslimka ahi marka uu tukanayo laga rabo inuu akhristo. Ducooyinkaa kala duwan qofka muslimka ahi see buu u akhrinayaa? Marka salaada markaad gasho, ducooyinkan dhaadheer ilaa 12-ka ah inta halkan inoogu qoran, iyadoo kuwo kale la soo helayo, qofku hal mar miyuu wada akhrinayaa? Dabada miyuu ka gelayaa? May. Waxaa la rabaa qofka inta u fudud inuu ku tukado haddii uu garanayo. Haddii aad wada garanaysid ka waran oo wada xifdisan tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu fududeeyey, salaadaha u qaybso. Shanta salaadood marba mid ku furfuro, marba mid akhriso. Sidaasaana Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku ammaanaysaa erayo kala duwan, ajarkii ducadana aad ku qaadanaysaa, dadka kalena salaadaadu ay uga miisaan badnaanayaanoo aad noqonaysaa qof salaadiisu ay miisaan badan leedahay, waayo ducooyin kala duwan ayaad akhriday. Allaahumma, Allahayow, ducada koowaad, baacid, waxaad kala fogaysaa, baynii, aniga dhexdayda, iyo wa bayna khataayaaya, gafafkayga iyo aniga dhexdooda na kala fogee, oo gaf Ilaahu subxaana wa tacaala ha igu keenin. Kamaa baacadta, iiga fogee, kamaa sida aad baacadta u fogaysay iiga fogee, bayna almashriqi waalmaqribi, qorax ka soo bax iyo qorax u dhac sida ay u kala fog yihiin, Ilaahu aniga iyo dembi noo kala fogee. Oo ducadaasi waa duco qiimo badanoo qofku kolba wuu dembaabayaa, laakiin Ilaahay inaad ka baridid inuu Ilaahay subxana wa tacaala kaa fogeeyo waa qodob aad u muhiimo, laga maarmaan u ah. Allaahumma naqinii, Allahayow iga tirtir oo iga baabi'i, min khataayaaya, ama ku baabi'i, min khataayaaya, gafafkayga iyo dembigayga waxaad ku baabi'isaa ama waxaad u baabi'isaa, kamaa yunaqa athawbu alabyadu min addanasi, sida looga tirtiro oo looga dhaqo athawbu alabyadu, marada cad sida ay uga caddaato oo uga maydhato, min addanasi, uskaga iyo waxyaalaha aan maaragtay nadaafadda ahayn. Wayaqra'u bima tayasara min alqur'aani. Intaa allaahumma iqsilnii min khataayaaya, allaahumma, Allahayow, iqsilnii, waxaad ku dhaqdaa, min khataayaaya, gafafkayga waxaad ku dhaqdaa, bilmaa'i, biyo ku dhaq, iyo wathalji, baraf ku dhaq, oo barafka waaweyn ee soo dhaca ee da'a Ilaahu Rabbiyow ku dhaq, iyo walbardi, qabow ku dhaq. Qabowga waxaa loo jeedaa barad marka roobku da'o ee waagu bariyo, waxyaalahan subaxii markaad soo kacdo aad arkayso oo dhirta iyo caleenta saarsaaran, qabowga saasoo kale ah, sayax miyaa la dhahaa, magacyo saasoo kale ah bay leeyihiin. Marka culimmadu waxay dhahaan intaas oo biyo iyo qabow iyo baraf iyo isugu jira maxaa loogu dhaqayaa dembigaagii, oo Nebigu sal ly slam ugu ducaynayaa qofku inuu saa ugu dhaco, inuu saa ugu dhaqo, Ilaahay subxana wa tacaala sidaa uga nadiifiyo dembigiisii? Culimmadu waxay leeyihiin dembigu waa wax kulul, waa shayga naar kuu keenaya, waa shayga ku gubaya. Marka inaad ku dadaasho in Ilaahay subxana wa tacaala intaasu kaaga dhaqo waa shay gaar ah oo qiimo leh. Wa kaana yaquulu fi lfardi, nebigu sala Allah alay slam ducadan ayuu dhihi jiray, oo ducadii hore waynu soo aragnay: wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalarda xaniifan musliman wamaa ana min almushrikiin. Wajahtu, waxaan u jeediyey oo u jihaystay, wajhii, wejigayga, liladii, Allaha ayaan u jeediyey oo caabudaya, Allaha fatara asamaawaati waalard, Allaha samaawooyinka ama samooyinka iyo dhulalka abuuray, xaniifan, xaalaan ahay mid ka soo iishay shirki iyo xumaan iyo Alla subxaana wa tacaala inaan hayrkii caabudo, musliman, anoo muslimnimo iyo islaam iyo islaamnimo iyo iimaan u soo iishay, wamaa ana min almushrikiina, mushrikiintana kaba mid ihi. Ina salaatii, salaadaydu aan tukanayo Ilaahay u tukanayo, wa nusukii, gowraca aan Ilaahay subxaana wa tacaala wax u gowracayo, wa maxyaaya, nolosha aan noolahay, wa mamaatii, Alle subxaana wa tacaala oofsashada uu oofsanayo oo aan dhimanayo, lilaahi rabbi alcaalamiin ayay u ahaatay. Oo qofka noloshiisu waaba intaasoo wax walba hadday noqoto.
Salaad iyo gowrac iyo nolol iyo geeri intaba haddii aad Ilaahay subxaana wa tacaala dartii ka dhigtay, waa noloshii oo dhan, oo qofka muslimka ahi sidaas ayuu ugu dadaalaya. Laa shariika lahu, Ilaahay subxaana wa tacaala waxba la shirki gelin maayo, oo noloshiisa ama cibaadadiisa Ilaahay subxana wa tacaala waxba la shirki yeeli maayo. Wabidaalika, sidaasaa, umirtu, lay amray haddaan Nebi Maxamed ahay, muslimiintana saasaa la amray. Wa ana aniguna awalu lmuslimiina, muslimiinta kooda ugu horreeyey ayaan ahay. Oo qofka muslimka ahi waxaynu ka baranaynaa halkan wa ana awalu lmuslimiin inaad mar walba qofku islaamnimo u cararo, gaalnimo uu ka cararo, shirki uu ka dheeraado. Aakhiro intay kuu jirto iyo geeri intay kuu jirto ma ogid. Marka qofka intaad awoodi kartid inaad Ilaahay xaggiisa u carartid oo qofka ugu horreeya muslima ee salaad saxan ee sako saxan aad noqoto ayaa laga qaadanaya say muhiimka u tahay. Allaahumma, Allahayow, anta almeliku, adiga ayaa boqor ah oo adduunkan ka taliya. Laa ilaaha ilaa anta, Alle subxaana wa tacaala cid kale oo loo shirki yeelo ama cid kale oo shirki marka laga yimaado xaq la siiya ma jirto, ilaa anta, adiga mooyaane. Subxaanaka, nasahnaantaada ayaanu ku dheehaynaa, wabixamdika, iyo ammaantaada. Anta adigu Rabbii ayaad ahaatay Rabbigay, wa ana aniguna cabdii, addoonkaaga ayaan ahay. Qofku saasuu ku ducaysanaya. Dalamtu nafsii, naftayda ayaan dulmiyey. Wactaraftu, waxaan qirsanahay, bidanbii, dembigayga ayaan qirsanahay. Faqfir lii, waxaad ii dhaaftaa, dembii, dembigayga, jamiican, isaga oo dhammaystiran. Innahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta, Alle dembiga dhaafa oo keligaa aan ahayn ma jire. Marka Ilaahi subxana wa tacala qofku ducadaa qiimaha badan ayuu ku ducaysanaya. Innahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant wahdinii, Allow igu hanuuni. Dembi dhaaf keliya qofku uma baahna. Towbad wanaagsan markaad la timid oo Ilaahay dembi dhaaf aad weydiisay, haddana Ilahay waxaa lagaa rabaa inaad weydiisato wahdinii, hidaayo igu toosi oo i hanuuni, liaxsani alakhlaaqi, akhlaaqda ta ugu wanaagsan. Laa yahdii, ma hanuuniyo oo ma toosiyo, liaxsanihaa, akhlaaqda teeda wanaagsan, ilaa anta, adiga mooyaane. Wasrif, Allow iga leexi oo iga baydhi, cannii sayi'ahaa, akhlaaqda teeda xun Allow iga baydhi oo iga leexi. Laa yasrifu, ma leexiyo, cannii, aniga xaggayga igama leexin karo, sayi'ahaa, akhlaaqda teeda xun, ilaa anta, adiga mooyaane. Labbayka, Allow waan ku ajiibay, iqaamatan ama ijaabatan bacda ijaaba, Ilaahu waa ku soo ajiibay oo xaggaaga ayaan u soo jeestay. Wa sacdayka, musaacadadaada iyo wanaaggaaga ayaan doonaya oo doonaya, musaacadatan bacda musaacada ayaan Ilaahu Rabbiyow kaa doonaya. Waalkhayru, khayr dhammaantii, waalkhayru kulluhu, khayr dhammaantii, fii yadayka ayuu ku sugnaaday, labadaada gacmood ayuu ku sugnaaday, oo khayr iyo wanaag Ilaahu adiga haya. Waasharu laysa ilayka, sharkuna dhankaaga ma ahaan, oo Alle subxaana wa tacaala waa Alle mar walba qofka muslimka ah khayr iyo wanaag la doona. Waalmahdiyu man hadayta, qofka toosan ee hanuunsani waa qofka aad hadayso. Ana bika wa ilayk, anigu adiga ayaan kaa ahaaday oo xaggaaga ayaan u socdaa. Oo qofka muslimka ahi mar walba meeshuu u socdo oo camalkiisu u jeedo oo laga rabo inuu ku dadaalo waa Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa. Laa manja'a, meel lagu badbaado ma jirto, walaa malja'a, meel la magan galaa ma jirto. Manja waa badbaado oo min anajaa bay ka timid, qofku inuu xumaantii iyo dembigii ka badbaado. Malja'na waa qofku meesha uu rabo inuu qabsado. Qofkaasi wuu magan galay markaynu leenahay, oo magangeliyo ma jirto ilaa ilayka, xaggaaga mooyaane. Tabaarakta, Allo waad barako badatay, wa tacaalayta, Allo waad sarraysay. Astakfiruka waatuubu ilayk. Ducadaa dheer ee aadka u qiimaha badan, qofku hadduu awoodi karo inuu xifdiyo oo salaada uu ku furfurto, wakhtigeedana uu u helayo, waa duco aad u qiimo badan. Qofka muslimka ahi mar walba inuu ku dadaalo aad bay u qiimo badan tahay. Ducada saddexaad, wakaana wuxuu ahaa, intaynan saddexaad u gudbin, wa kaana yaquuluhu nebigu sala Allahu calay wasalam, ducadan wuxuu akhrin jiray fi lfardi wannafli, faralka iyo sunnahaba. Nebigu ducadan sala Allahu calayh wasalam wuu akhrin jiray oo uu ku dadaali jiray.
Ducada saddexaad, milahu, ducadan aynu hadda soo aragnay ee wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati walard ila aakhiri ducaa ayuu sheegayaa sheikhu calayhi raxmat ullah, duuna qowlihi, iyadoo ay ka maqan tahay anta Rabbii wa ana cabduka. Intaasuu nebigu sal ly slam ka reebi jiray. Wayaziidu, nebigu wuxuu ku dari jiray ilaa aakhirihi, wayaziidu, wuxuu ku dari jiray allaahuma anta almaliku, Allahayow adiga ayaa boqor ah, laa ilaaha ilaa anta, Alle subxaana wa tacaala cid xaq lagu caabudo oo cibaado la siiyo ma jirto ilaa adiga mooyaane. Subxaanaka, Allow ceeb baad ka hufnaatay, ama annagoo ceeb kaa hufayna ama annagoo ku jirna shab camalka wanaagsan ee Alla kacabsiga ah ee Ilaahay subxana wa tasbiixdiisa ah, iyo wabixamdika, mahadnaqaaga annagoo ku dheehan ayaanu kugu baryaynaa, ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam ayuu leeyahay. Marka intaasaad ku daraysaa kitaabka dhow markaad ka fiiriso ducadii hore dheerayd, marnaad sidaasaad u akhrinaysaa, marka dambena lambarka saddexaad intaad timaado, intaa uu shiikhu kuu sheegay anta Rabbii wa ana cabduka ilaa aakhirihi baad ka saaraysaa, waxaadna ku bedelaysaa allahuma anta almaliku laa ilaaha ilaa anta subxaanaka wabixamdika, intaasaad ku daraysaa. Lambarka afaraad, milahu, ducadan hore mid la mida weeye, aydan sidoo kale, ilaa qowlihi laga gaadhayo qowlka sheikhu uu leeyahay ama nebigu sal slam uu leeyahay wa ana awalu lmuslimiin. Halkaa markaad soo gaadho ayaad waxaad leedahay wayaziidu allaahuma hdinii, Ilaahayow igu hanuuni, liaxsani alakhlaaqi, akhlaaqta ugu wanaagsan Ilaahayow ugu hanuuni, wa axsani alacmaali, acmaal la sameeyo iyo camal la sameeyana ka ugu wanaagsan Ilaahayow igu hanuuni. Laa yahdii, ma hanuuniyo, liaxsanihaa, akhlaaqda teeda wanaagsan ma hanuuniyo, ilaa anta, adiga mooyaane. Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa ayay ku jirtaa qofku inuu akhlaaq wanaagsan oo Ilaahay subxana wa tacaala ku hanuuniyo. Waqinii, Allow iga dhowr oo iga badbaadi, sayi'a alakhlaaqi waalacmaal, akhlaaq xun iyo acmaal xunna Ilaahayow iga dhowr oo iga badbaadi. Laa yaqi sayi'aha, ma ilaaliyo oo kama dhowro qofka muslimka ah akhlaaqda xun ama akhlaaqda teeda xun, ilaa anta, adiga mooyaane. Marka qofka muslimka ahi saas ayuu ugu dadaalaya mar walba. Ducada shanaad, subxaanaka allaahuma wabixamdika watabaaraka smuka watacaala jadduka walaa ilaaha hayruka, waa ducada caanka ah ee aynu wada naqaano ee laga yaabo dad badan oo musalliinta ka mid ah inay mar walba ay istiftaaxeeda ku sameeyaan ama istiftaaxa ay ducadan ku akhriyaan. Wuxuu leeyahay subxaanaka allaahumma, Allow waxaan ku nasahayaa aniga oo ku dheehan nasahaadaada. Allaahumma, Allahayow, wabixamdika, anoo kuu mahad celinaya ama mahadnaqaaga anoo ku dheehan. Watabaaraka, waxaa barako badnaaday, watabaaraka smuka, magacaaga ayaa barako badnaaday, oo Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisu waa magac barako badan. Wa tacaalaa, waxaa kor maray oo sarreeyey, jadduka, sharaftaada iyo wanaaggaaga ayaa kor maray. Walaa ilaaha hayruka, Ilaah subxaana wa tacaala Allow hayrkaa la caabudo oo cibaado saxa loo cibaadaysto oo aqbala oo aakhiro qofka muslimkaa ka xisaabiya ma jiro. Adduunka ilaahyo badan iyo sanamyo badan waa la caabudaa, laakiin aakhiro qof janno ku geynaya ama naar ku geynaya ama cid janno ku geynaysa ama naar ku geynaysa oo camalkaagii kaaga abaal gudaysa, haddii xumaana wanaag kaa siin, hadduu wanaagsanaana wanaag kaa siinaysa, haddii uu xumaana xumaanta ama kuu dhaafaysa, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa jira. Marka qofka muslimka ahi mar walba cibaadadiisa waa inuu Ilaahay ikhlaasna ugu daro, shirkigana uu ka ilaaliyo. Marka ducadu halkaas ayuu shiikhu ku sheegay, nabiguna sal allahu alay wasalam saasuu ku ducaysan jiray. Sharaxeedana hoos ayaad ka fiirin kartaa lambarka koowaad. Ina axaba alkalaami, wa qaala sala allahu calayh wasalam buu yidhi, nebigu wuxuu yidhi, ina axaba alkalaami ila Allahi, ina axaba alkalaami, hadalka ka loogu jecel yahay, ila Allaahi, Alle xaggiisa hadalka loogu jecel yahay ee loogu qiimo badan yahay ama loogu qiimayn badan yahay Alle agtii, an yaquula alcabdu weeye, subxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka smuka watacaala jadduka walaa ilaaha hayruka. Marka xadiiskani wuxuu sii sheegayaa Oo sii caddaynaya ducadan aynu soo aragnay ee qiimaha badan ee laga yaabo innaga badankeennu inaynu salaada ku istiftaaxno, Nebigu sala Allahu calayh wasalam qiimaha uu yeelay iyo fadliga uu yeelay, ilaa uu Nebigu sal ly slam yidhi: "Ina axaba alkalaami ila Allah", Alle agti hadalka loogu jecel yahay waa hadalkaas, "Subxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka ismuka watacaala jadduka walaa ilaaha hayruka." Lambarka lixaad, milahu ayaa ka mid ah ducooyinka salaada lagu furfuran karo. Sidoo kale ducadan aynu soo aragnay ee "Subxaanaka allahuma" ila aakhiri ducaa. Wayaziidu fii salaati alleyli, nebigu sala Allahu alay waslam markuu salaatuleylka u tukanayo ama salaatuleylka uu tukanayo, ducadan ayuu akhrin jiray. Markaasuu wuxuu ku kordhin jiray "Laa ilaaha ilaa anta" halaaan, "Allahu akbar kabiiran" halaaa, "Laa ilaaha ila Allah" oo saddex jeer ah iyo "Allahu akbar kabiira" oo saddex jeera. Marka "Subxaanaka allahuma bixamdika watabaaraka ismuka watacaala jadduka walaa ilaaha hayruka", markuu nebigu sal ly slam intaa akhriyo ayuu wuxuu ku jiri jiray "Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar kabiira, Allahu akbar kabiira, Allahu akbar kabiira." Intaasu marka nebigu sal alay slam salaatuleylka ayuu xadiiska intaa dheeraadka ah lagu sheegay. Ducada toddobaad: Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kaiira wasubxaana Allahi bukratan waasiila. Allahu akbar, Alle ayaa weyn, kabiira, weynaan dhammaystiran Alle ayaa iska leh, walxamdu lilaahi, Alle subxaana wa tacaala ayaa mahad leh, kaiira, in badan, wasubxaana Allahi, Alle ayaa xumaan ka nasahan oo ceeb ka dheer, bukratan wa asiila, gelin hore ama jarmaado iyo gelin hore iyo gelin dambaba. Marka Ilahi subxaana wa tacaala ayaa lagu ammaanaya. Ducooyinka faraha badan ee qiimaha badan ayuu nebigu sala Allahu calayh wasalam ku dadaali jiray. Ducada toddobaad baynu soo gaadhnay: Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kaiira wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Istaftaxa bihi rajulu min asaxaabati, rajul ama nin ka mida saxaabadii ayaa ku furfurtay salaadiisii, oo salaaddii markuu gelayay oo takbiiratulixraam kadib la yimid ayuu ducadan akhriyey. Faqaala sala Allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: "Cajibtu laha", ducadan aad baan ula yaabay, aad bay qiimo u leedahay. "Futixat laha abwaabu asamaa", waxaa loo furay ducadan albaabada samada ayaa loo furay. Waa duco aada u qiimo badan oo qofka muslimka ahi waxaanu halkan ka garanaynaa ama xadiiskan aynu ka faa'iidaysanaynaa, qofku markuu rabo Ilaahay inuu baryo, ama salaad ha ku jiro ama meel kaleba ha joogo, ha iska ducaysanayo, inaad Ilaahay toos wax u weydiisato waxaa ka fiican inaad Ilaahay ammaanto. Goobaha qaar adoo aan ducaysanayn intaad ducaysato Ilaahay subxaana wa tacaala keliya ammaan, adoon Ilaahay waxba weydiisanayn. Marka nebigu sal alla alay slam ducadan qiimaha uu yeelay waa taa wakaas leh: "Cajibtu laha, futixat laha abwaabu asamaa'i", albaabadii jannada iyo abwaabteedii ama albaabadii samada ayaa loo furay. Lambarka sideedaad: Alxamdu lilaahi xamdan kaiira tayiban mubaarakan fiih. Ducadaas ayuu shiikhu calayhi raxmat ullah inoo sheegay. Alxamdu lilaahi, Alle ayaa mahad iska leh, xamdan, mahaddaasoo, kaiiran, fara badan oo aan la soo koobi karin, tayiban, wanaagsan oo shay qiimo badana, mubaarakan fiihi, barako Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa kala la socoto oo Ilaahay subxana wa tacaala uu barakeeyey. Istaftaxa bihi rajulun aakhar, nin kale ayaa ducadan ku furfurtay. Markaasuu nebigu sal alla alay slam, faqaala sala Allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: "Laqad ra'aytu", ducadan waxaan arkay, 12 malakan, 12 malag oo malaa'igta khayrka iyo acmaasha qora ka mida, yabtadiruunaha, iyagoo usoo kala beratamaya ama usoo degdegaya. Yabtadiruuna bimacnaa almubaadara, xaggeeda ayay usoo ordayaan oo kala halabsanaya. Ayuhum yarfacuhaa, koodeebaa qaadaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u gudbinaya. Waxaynu ognahay acmaasha wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo caliim ah oo raqiib ah oo inala jooga, haddana Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'ig ka shaqaysa qofka muslimka ah camalkiisa wanaagsan iyo camalkiisa xunba inay qorto. Marka malagaasi ama malaa'igta 12-ka ahi waxay u kala baratamayaan Ducada Ilaahay subxana wa tacaala ammaanta ah ee la ammaanayo inay kala qoraan: alxamdu lilaahi xamda xamdan kaiira tayiban mubaarakan fiih. Waa duco aada u kooban oo qof walba xifdin karo haddii uu awoodi karo inuu salaada ku furfurto. Ducada sagaalaad: اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن. Ducadan ayaa ka mid a ducooyinka qofka muslimka ahi istiftaax uu ku samayn karo oo uu salaada ku furfuran karo. Markaasuu wuxuu yidhi: Allaahumma, Allahayow, laka waxaa kuu sugnaaday, alxamdu, mahad oo dhan ayaa kuu sugnaaday, anta adiga, nuuru samaawaati, Allaha samooyinka iftiimiya ee nuurkooda haya, muslimiinta iyo dadka muslimiinta ana hanuuniya adiga ayaa ah, iyo waalardi, dhulkana, waman fiihinna, iyo cidda ku sugan oo dadka muslimiinta ah iyo adduunka, Alle subxaana wa tacaala ayaa nuurkaas iyo wanaaggaas siiyey. Walaka alxamdu, mahad baa kuu sugnaatay, anta adiga, qayim, waa Allaha ilaaliya, qayim alxaafid ayuu ku macnaynaya. Anta qayimu asamaawaati waalardi, samooyinka iyo dhulalka adiga ayaa ilaaliya, waman fiihinna, iyo cidda ku sugan oo khalaa'iq iyo bashar Ilaahay subxana wa tacaala abuuray ah. Walaka alxamdu, mahad ayaa kuu sugnaatay, anta maliku asamaawaati waalardi waman fiihinna, adiga ayaa ahaaday maliku samaawaati, boqorka samooyinka, waalardi, iyo dhulalka, waman fiihinna, iyo cidda ku sugnaatay. Walaka alxamdu, Allow mahad ayaa kuu sugnaatay, anta alxaqu, adiga ayaa xaqa oo Allaha xaqa loo caabudaya adiga ayaa ah. Wawacduka xaqun, yaboohdaaduna waa xaq oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu kuu yaboohay oo aakhiro yaalla oo adduun yaalla waa wax dhaba oo aan been ahayn. Wa qowluka xaqun, hadalkaaguna waa xaq oo Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacaala iyo hadalkiisuba waa hadal sax ah oo dhab ah oo xaq ah. Waliqaa'uka xaqun, kulankaaguna waa xaq, waa wax dhab ah oo qofka muslimka aakhiro inuu Ilaahay la kulmayo camalkiisii la weydiinayo. Waljannatu xaqun, jannaduna waa xaq. Wannaaru xaqun, naartuna waa xaq. Wasaacatu xaqun, maalinka qiyaamana waa xaq. Wannabiyuuna xaqun, nebiyaduna waa xaq. Wa Muxamadun, Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam oo nebiyada ka mida, isaga si gaara ayaa loogu soocay, nebiyada looga reebay, maadaama uu yahay nebigeennii oo diintii u dambeysay Ilaahay subxaana wa tacaala uu u soo saaray. Intaa markaad Ilaahay soo ammaanto baad Ilaahay subxaana wa tacaala baryaysaa: Allaahuma, Allahayow, laka, adiga ayaan, aslamtu, isku kaa dhiibay oo kuu islaamay, wa calayka, adiga ayaan, tawakaltu, ku tala saartay, wa bika, adiga ayaan, aamantu, ku rumeeyey, wa ilayka, xaggaaga ayaan, anabtu, u soo iishay oo u toobad keenay, wa bika, dhankaaga ayaan, khaasamtu, u soo gardhigtay oo daan dood qabay oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ayuu leeyahay. Xadiiskani ee Nebigu sal alla alay wasalam markuu ku ducaysanayo inuu gartiisa iyo wax walba uu ka cabanayo Ilaahay xaggiisa inuu u gardhigtay. Wa ilayka, xaggaaga ayaan, xaakamtu, u soo xukum tegey, anta adigu, rabbanaa, rabbiganaga ayaa tahay, wa ilayka, xaggaaga ayaa, almasiiru, meesha loo iisho ee qofka muslimka ahi ama bini aadamku ay ku dambeeyaan waa dhankaaga. Faqfir lii, Allow ii dembi dhaaf, maa qadamtu, waxaan hormarsaday oo dembi ah, wamaa akhartu, iyo wixii aan dib dhigtay oo dembi ah, wamaa asrartu, wixii aan siraystay oo qofka muslimka ahi intaa dembi baa ka dhacaya, ama si cad ah ama si sir ah ama sir iyo caadba uga dhacaya, wamaa aclantu, iyo wixii aan la muujistay oo aan caddaystay. Wamaa aclantu, wamaa anta shaygii, wamaa anta, shaygii aad adigu, aclamu bihi minii, adigu aad iiga cilmi badnayd. Oo qofka muslimkaa intaa waxaa ka dhacaya dembiyo laga yaabo inuu iska fududaysto ama uu ka ilduufayo uusan ku baraarugsanayn. Anta adiga, almuqadimu, Allaha hore ah, wa anta almu'akhiru, adiga ayaa wixii hore iyo wixii dambeba og. Waa Alle subxaana wa tacaala hor iyo gadaalba qofka muslimka ah ka og. Anta ilaahii ayaad ahaatay Ilaahayga, laa ilaaha ilaa anta, alle macbuud oo xaq lagu caabudo ma jiro ilaa anta, walaa xawla, xeeladi ma jirto, walaa quwata, quwad iyo awoodna ma jirto, ilaa bika, adiga mooyaane. Marka ducada qiimaha badan Ayuu nebigu sal alla alay slam ku ducaysan jiray. Qofku hadduu awoodana inuu ku dadaalo oo ku ducaysto waa loo baahan yahay. Ducadan waxaynu ka baranaynaa nebigu sal alla alay slam uu ku ducaysanayey qofku markuu Ilaahay baryo, san soo sheegnay, inaad Ilaahay marka hore ammaanto, ammaanta uu xaqa u leeyahay, waayo Alle waa Alle deeqsi ah, waa Alle kariim ah. Inaad asmaadiisa iyo sifooyinkiisa qiimaha badan aad Ilaahay subxaana wa tacaala ku barido ee aadan markiiba ku bilaabin "Ilaah, waxaasaan rabaayo, isii", kadibna aad dantaada iyo baahidaada adduun iyo aakhiro aad u bandhigato. Wa kaana yaquuluhu sala Allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu dhahayay fi salaati alleyli, salaatuleylka ayuu ducooyinkan ku ducaysanayay soo socda, kalanwaaci alaatiya, noocyadan soo socda ka mid tahay. Ducada 10aad: Allahuma raba Jibraa'iila wamikaa'iila waisraafiil, faatira asamaawaati waalard, caalima alghaybi waashahaada, anta taxkumu bayna cibaadika fima kanuu fiihi yakhtalifuun. Allaahuma, Allahayow, ama Allah Rabbiga, ama allaahumma raba Jibraa'iila, Allaha Jibraa'iil ama malakuljibriil rabbigiisa ah, iyo Mikaa'iil iyo Israafiil, saddexdaa malag oo malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala ka mid ayuu ku soo halqabsanaya. Faatira asamaawaati waalardi, Allaha abuuray samooyinka iyo waalardi, dhulalka Allaha abuuray, caalim alghaybi waashahaada, Allaha subxaana wa tacaala ee og ama u cilmiga badan alghaybi, waxa maqan, iyo washahaadati, waxa shahaadada ah ama shayga aynu u joognay ee aragno. Anta, adiga ayaa taxkumu, kala xukumaya, bayna cibaadika, addoommadaada, fii ma kaanuu fiihi yakhtalifuuna, waxa ay isku khilaafeen. Oo qofka muslimka ahi markuu dhinto oo aakhiro tago, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa loo xukun tegaya, isaga ayaa kala saaraya intaasoo adduunka wax ku nool, madhab ku nool, diin ku nool, Ilaahay subxana wa tacaala uu kala duway. Aakhiro cidda ay ku aroorayaan ee jidka saxa ah kala marinaysa waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ee ihdinii, Allow igu hanuuni, lima khtulifa fiihi min alxaqi, waxa la isku khilaafay Alla waxaad igu hanuunisaa, min alxaqi biidnika, idinkaaga la jirkiisa Ilaahu igu hanuuni, oo xaqa Allow igu hanuuni. Khilaaf iyo waxyaalahan dadku ay isku hayaan ee kala duwan ee gaalo iyo Islaam loo kala baxay, Allow adaa oge, aniga xaqa igu hanuuni bay noqonaysaa macnaheedu. Innaka, adiga ayaa tahdii, ku hanuuniya, man tashaau, cidda aad doontid, ilaa siraatin mustaqiim, jidka toosan. Oo qofka muslimkaahi mar walba inuu Ilaahay subxana wa tacaala saas weydiisto, oo adigu aadan iska dhigin Ilaahay inaad fadli ku leedahay. Ilaahay aniga wuu hanuuninayaa, damaanad baan haystaa inaan toosnaanayo, damaanad baan haystaa camalkaygu inuu wanaagsanaanayo, inaan noqonayo qof ehlu janno ah, waayo waan tukadaa, masaajidka ayaan ku tukadaa, xilli hore ayaan soo galaa, waan weysaystaa, waan xajaa, waan soomaa, waan salaadaa. Waxyaalahaasoo dhan kuu noqon mayso damaanad. Qofka muslimkaa waxaa la rabaa inuu mar walba u dhaxeeyo bayna alkhawfi waalrajaa, marna uu cabsanayo oo uu leeyahay: "Tolow Ilaahay naartiisa makaa badbaadinaya? Tolow camal wanaagsan ma la imaanaysaa? Aakhiro ninkaagan xaggee kuu dambayn doonta?" Marka kalena aad Ilaahay subxaana wa tacaala rajo wanaagsan aada la timaado. Waa inagii garanay saxaabada Nebigu sala Allahu alay wasalam, soonta oo kale 6 biloodna Ilaahay subxaana wa tacaala waxay ka baryi jireen inuu ka aqbalo. Sanadkaas markay soomaan 6 bilood oo ka mid ah, Ilaahay waxay ka baryi jireen: "Ilaahuw, soontaan soo soonnay naga aqbal, Ilaahow naga aqbal, Ilaahow noo barakee, noo bullaali." Saasay Ilahay ugu celcelin jireen. Lixda kalena bisha soo socota ayay Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryi jireenoo inuu gaadhsiiyo, waayo soontu waa shay aada u fadli badan. Innagu laakiin haddaynu shay samayno, salaada haddaad tukato, waxaad mooddaa inaad damaanad haysato, inaad rasiid laguu qoray Ilaahay xaggiisa ka socdo, laleeyahay waa kaa dhan tahay, waa lagaa aqbalay, way kuu saxan tahay. Marka taas inagu ma haysano. Marka qofka muslimka waxaa la rabaa inuu bayna alkhawfi waalrajaa uu ku dadaalo. Marka saasuu Nebigu sal slam ducadan aynu ka baranaynaa. Ducada 11aad: kaana yukabiru 10, nebigu wuxuu ahaa mid kibaarta oo takbiirta 10, wa yusabixu 10, Ilaahay subxaana wa tacaala xusa ama uu subxaana Allah dhaha 10, 10 jeer, wayuhallilu, tahliil la yimaada ama laa ilaaha ila Allah la yimaada, 10, 10 jeer, wayastakfiru, Alle subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiista, 10, 10 jeer. 60-kaa jeer ayuu ku bilaabi jiray istiftaaxiisa. Wayaquulu, wuxuu dhihi jiray: Allaahuma, Allahayow, ikfir lii, ii dembi dhaaf, Wahdinii, i hanuuni, warsuqnii, i irsaaq oo wax wanaagsan oo xalaala isii, wacaafinii, i cafi oo caafimaad isii. Cashran, 10 jeer ayuu nebigu akhri jiray oo ducada uu ku celcelin jiray. Wayaquulu, wuxuu dhihi jiray markaa oo kusii dari jiray: Allahuma inii acuudu bika, Allah waxaan kaa magangelayaa, min adiiqi, cidhiidh ayaan kaa magangelayaa oo xisaabta oo uga cidhiidhsanta oo igu adkaata, yowma alxisaabi, maalinka dambe ee aakhirada ah Ilaahay subxana wa tacaala uu xisaabinayo maalinkaas. Ilaahayow, xisaabta ha igu cidhiidhinin oo ha igu adkaynin. Casharan, 10 jeer ayuu akhrinayay. 12, ducada u dambaysa ee ka mida min adiyati alistiftaax waxay noqonaysaa Allahu akbar halaaan, Allahu akbar, Allahu akbar, du lmalakuuti waljabaruuti walkibriyaai walcadamati. Alle subxaana wa tacaala ayaad baryaysaa, saddex jeer baad kibaaranaysaa oo takbiir la imaanaysaa. Markaasaad waxaad ku daraysaa Allaha dulmalakuuti u sugnaaday mulkiga dhammayska tiran, almalakuutu almubaalaga fi lmulk weey, iyo waljabaruuti, Allah subxaana wa tacaala si fiican aljabaruut u sugnaatay ama Allah subxana wa tacaala wax khasba, waalkibriyaai, Allah subxaana wa tacaala sarraynta u saaxiibka ah ama sifatu lkibriyaa Allah subxaana wa tacaala leh ayaad baryaysaa oo aad maaragtay ammaanaysaa, iyo walcadamati, weynaanta u sugnaaday. 12-kaa duco qofka muslimkaa waxaa laga rabaa hadduu garanayo inuu wada xifdiyo ama uu wada qaybo, aad bay u qiimo badan tahay, waayo waxaasoo fadaa'ila iyo waxaasoo ashara ayuu ku helaya. Haddii marka aad qayb garanaysana, qaybtaa ku tuko, salaadahana u kala duwo, marba salaada aad tukanayso hal duco ku akhri si aan waqtigu kaaga lumin. Waxaynu u gudbaynaa alqiraa'atu. Qofkii markuu salaadii soo xidhay, istiftaaxiina uu la yimid oo salaaddii ducooyinkii soo akhriyey, waa inuu qur'aankii akhriyo. Uma kaana sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yastacidu, mid u diyaar garooba, yastaciidu billaahi, alle subxaana wa tacaala mid ka magan gala dheh, tacaala, alle subxana wa tacala mid magan gala ayuu ahaa. Fayaquulu, wuxuu dhihi jiray: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, acuudu billaahi, alle waxaan ka magan galay, min ashaytaani alrajiimi, shaydaankii la fogeeyey, min hamzihi, waalidiisa, oo shaydaanku qofka waali iyo hamzi ayuu ku ridayaa, wa nafkhihi, kibirkiisa, oo qofka muslimka ahi kibir iyo isla weyni ayuu la imaanayaa, wa nafhihi, nafsiguna waxaa lagu tafsiiray ashicr, shicirka, marka waxyaalaha qofka ku soo aroora ee naftiisa ka soo baxa ee gabayga ah ee xun ee shaydaanku qofka uu ku soo rido ayaad ka magangelaysaa. Marka hamsigu waa qayb junuunka ka mida ama qayb waalida ka mida, nafkhiguna waa kibirka oo qofka muslimka inuu kibro, wa nafsihi, nafsiguna waa hadalka isku xidhxidhan ee shaydaanku uu ku soo reebayo ee qofka carabkiisa uu ku soo ridayo. Wa kaana axyaanan yaziidu, marka qaar wuu kordhin jiray, fayaquulu, wuxuu odhan jiray: Acuudu billahi asamiici alcaliim, alle subxaana wa tacaala waxaan magan gelayaa, assamiici, allaha maqalka badan, alcaliimi, cilmiga badan, min ashaytaan arajiimi, min ashaytaan arajiim ayaan ka magan gelayaa. Uma yaqra'u bismi illaahi araxmaani araxiim, kadibna wuxuu akhrinayaa bisinkii. Shiikhu halkaa wuxuu ku maray walaa yajharu biha, inuusan la jahrayn, inkastoo madhabkeena shaaficiyadu uu qabo qofka muslimka ahi inuu la jahro oo bisinka uu muujiyo. Alqiraa'atu aayatan aaya, qofkii muslimka ahi inuu akhriyo qur'aankii oo aayatan aayatan uu akhriyo, aayad aayad uu u akhriyo. Markaasuu wuxuu leeyahay: uma yaqra'u alfaatixata, faatixadii ayuu akhrinayaa, wayaqdacuhaa, wuxuu u furfurayaa ama u googoynayaa, aayatan aayatan, aayad aayad. Say noqonaysaa marka aan arkayna: Bismi illaahi araxmaani araxiim, uma yaqif, bisinka ayuu akhrinayaa. Uma yaquulu: Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alleh ayaa mahad u sugnaaday, allaha rabbiga caalamka ah. Markuu intaa akhriyana, uma yaqifu, wuu istaagayaa oo isku wada xidhi maayo. Alraxmaan araxiim ayuu akhrinayaa, allaha naxariista guud iyo naxariista gaar naxariista. Uma yaqifu, haddana wuu istaagayaa. Uma yaquulu, wuxuu leeyahay: Maliki yowmi ddiini, allaha maalinka dambe ee aakhiro boqorka ah ee dadka kala xukumaya. Wahaakada, saasuu u wadaya ilaa aakhiri suurati, ilaa laga gaadho suuradda meesha u dambaysa. Marka qur'aanka ama suuratulfaatixa ha ahaato ama suuradahan kale ha ahaato, waxaa la rabaa qofku inuu tartiibsado oo uu macnaheeda dhuuxo oo uu kala furfuro oo aayad kasta uu dhammaystiro. Waxaynu ognahay faatixadu, waa arki doonaaye, Inay rukni tahay qofka muslimka ahi haddii uusan sixin inaysan salaaddii u ansaxayn. Wahaakada ila aakhiri suura. Wakadalika saasuu ahaa. Wakadalika kaanat, sidaasoo kale ayay ahayd, qiraa'atuhu kullaha, qiraa'adiisa oo dhan nebiga saasay ahayd. Yaqifu calaa ru'uusi alaayi, wuxuu ku istaagi jiray calaa ru'uusi alaayi, aayadda madaxeeda, oo markuu aayadda kale akhriyo aayadda labaad intuusan bilaabin uu ku yar hakan jiray oo dabada iskumuusan qaba jirin. Walaa yasiluhaa, kumuusan xidhiidhin jirin, limaa bacdaha, wixii kasii dambeeya kuma uusan xidhiidhin jirin. Wa kaana yaqra'uhaa, wa kaana taaratan yaqra'uhaa, marmarka qaarna nebigu wuxuu akhrin jiray maliki yowmi ddiin. Meesha aynu dhahno maaliki yowmi ddiin, nebigu marmarka qaar wuxuu dhihi jiray maliki yowmi ddiin, oo labadua way iskeenaysaayo nebiga sala Allah alay slam way ka sugnaatay. Marka qofku hadduu maaliki yowmi ddiin akhriyo ama maliki yowmi ddiin akhriyo, labaduba nebiga sala Allahu alay wasalam way ka sugnaatay, walow ta kale ay xaraf dheer tahay oo maaliki yowmi ddiin midkaas ama xarafka ay dheer tahay. Rukniyatu alfaatixati wa fadaa'iluha. Waxaynu gaadhaynaa ama ka hadlaynaa suuratu alfaatixa inay tahay rukn iyo fadaa'isheeda. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa yucadimu mid weyneeya min sha'ni hadihi suurati, suuraddan xaalkeedu mid weyneeya ayuu ahaa. Fa kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: laa salaata, salaad u ansixi mayso ama salaadi uma jirto, liman laa yaqra'u fiiha, qofkii aan salaada ku dhex akhrin, bifaatixati alkitaabi, faatixatu lkitaab iyo qur'aanka suuraddii lagu furfurtay, iyo fasaacidan, iyo faatixada wixii kasii badanba, oo qofkii aan faatixo iyo salaada wax kale aan ku darin salaadii uma jirto ayuu leeyahay. Weliba faatixadu waa shay loo baahan yahay dadka salaada tujinaya, a'immada, dadka musalliinta ah, qof kasta waxaa la rabaa waxa ugu qiimaha badan ee aad samaynayso waa faatixada. Haddii faatixadu kaa khaldan tahay, waa meeshii ay Soomaalidu dhihi jirtay waa biyo coldhaamiyeyo, shaygaasi wuxuu kaa noqonayaa salaadaadu salaad aan sax ahayn. 50 sano, 60 sano faatixadii way kaa khaldan tahay, waad ku tukanaysaa. Ilaahay aakhiro markaad hor tagtid, wakhtigii aad haysatay iyo jaaniska aad haysatay iyo sidii aadan iskaga saxayn, cudurdaar ma helaysid. Marka qofku inaad noqoto caamilatu naasiba, qof shaqaynaya haddana daalaya oo aakhiro aan ajarkeedii helayn lama rabe eh, inuu qofku aad ugu dadaalo weeyo. Weliba dadka a'immada ah ee masaajidda tujinaya xil gaara ayaa ka saaran. Qofku haddii uusan salaada saxayn ama faatixada uusan saxayn, xaraf haddii uu ka tegayo, shad haddii uu ka tegayo, salaadaasi uma ansaxayso. Inuu qofku xil iska saaro, haddii aad rabto inaad imaam noqoto oo dadka tujiso, waxaa la rabaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala uga cabsanayso salaada musalliinta. Adigu imaam baa tahay, Ilaahay subxana wa tacaala wax badan buu awood kuu siiyey inaad dadka salaadoodii aad tujiso. Haddii ka waran dadkii aad salaadoodii ay ansax noqon weydo, waa wax aad u adag. Marka dadka a'immada ah inay aada ugu dadaalaan faatixada inay iska saxaan waa qodob aad loogu baahan yahay. Dadka musalliinta ee walaalaha muslimiinta ana si gaara waxaa la rabaa, weliba dadka da'da weyn ama dadkaan waxbarashooyinka badan dhigan, waxaa la rabaa inaad dadka kaa aqoonta fiican, qofka waxbartay, qofka qur'aanka yaqaana, inaad la fadhiisato oo tidhaahdo: "Iga dhegayso, faatixadaan akhrinayaa, faatixadaydu bal inay ii saxan tahay." Waxaa laga yaabaa hal xaraf inaad khafiifisay, waxaa laga yaabaa hal xarafoo dheeraada inaad ku dartay, waxaa laga yaabaa meel inaad si khaldan u akhrinaysid, intaasna salaadaadii aysan kuuga ansaxayn. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugnaaday: laa tajzi'u, ma gudayso, salaatun, salaad, laa yaqra'u rajulu, ninku uusan ku akhrinayn oo qofku uusan ku akhrinayn, rag iyo dumarba waa looga jeedaaye, fiiha, dhexdeeda, bifaatixati alkitaabi, faatixatu lkitaab aasan akhrinayn. Wa taaratan yaquulu, nebigu wuxuu dhihi jiray: man sallaa, qofkii tukada, salaatan, salaad tukada, lam yaqra' fiiha, aan lagu akhrin, bifaatixati alkitaabi, faatixadu aan lagu akhrinin, fahiya iyadu khidaajun, waa salaad dhammaystiran. Hiya khidaajun, mar labaad buu ku celiyey nebigu, waa salaad aan dhammaystirnayn baan u jeedaa. Fa hiya iyadu khidaajun, waa salaad kala dhiman. Hiya iyadu, mar labaad buu ku celiyayo, khidaajun, waa salaad aan dhammaystirnayn oo kala dhiman. Hiya khidaajun, waa salaad kala dhiman, hayru tamaamin, waa salaad aan dhammaystirnayn. Marka qofka muslimkaa si gaara waxaa looga rabaa Salaada inuu aada u ilaaliyo. Ilaahay subxana wa tacaala camalka qiimaha badan ee maalin kasta aad tukanayso, Ilaahay subxaana wa tacaala aada ugu dhowaanayso, inaad Ilaahay uga cabsato, iska saxdo. Hal maalin oo aad salaadaada keliya aad muraajacayso oo aad soo fadhiisato oo tidhaahdo maanta salaadayda dhammaad, bilow ilaa dhammaad baan saxayaa, waxay kaaga qiimo badan tahay oo kaaga wanaagsan tahay inaad aakhiro tagto adoo 50 sano, 60 sano tukanayay, masaajidka safka hore taagnaa, haddana aan waxba kuu ansaxayn, waxba aan kuu ansixin oo salaadii aysan kuu ansaxayn. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa salaadeenna inuu inoo aqbalo, salaad saxan Ilaahay subxana wa tacaala inooga dhigo, dembigeennana Ilaahay subxana wa tacaala uu ku dhaafo, darajadeennana uu ku sarraysiiyo. Intaasaynu kusoo koobaynaa maanta. Hada wasala Allahu wasalam calaa nabiyina.